Mujaahid Cabdi Ibraahim Mujaahid Ila Meereyse ayaa ka hadlay gacanka hadalka iyo caydii uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe inay dhex martay isaga iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mujaahid Ila Meereyse ayaa sidoo kale ka hadlay cudurdaarka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka muujiyey kala dirista komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland. Mujaahid Ila Meereyso oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaabanu islahayn dagaaladu meelaha shishay ka dhiciye, dee madaxtooyada gudaheedii ayaabaa dagaalkii laga bilaabayoo dee weydinkii xalay maqlayay Faysal Cali wuxuu ku hadlaayuu lahaa hooyaday baa la caayay. Anigu waxaan leeyahay bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Bahal caydhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. Sidaynu uga barannay Muuse wuu soo celiyey, wuu soo celiyey. Dalkuna, dalka Somalilandna waa dal weyn oo ballaadhan. Malaa Muuse wuxuu haystaa guutadii afraad inuu weli xukumayo ee inuu dal xukumayo uma haysto. Ee shalay toole dhacday iyada oo sidaynu wada ognahay guddida dhexdhexaadinta Somaliland qodobadii saddexda ahaa ee ay soo saartay in aan halkii laga filayey inay hirgalaan arrin lama filaanihi Muuse ka soo baxday. Arrintani ma aha arrin maanta timide, sida islaantaa dabadu qaawanaydee lahayd waa macmiil ayuunbaa layna leeyahay waa macmiil. Waxbaa dadku way arkayaan, guddidii dhexdhexaadintu way arkaysaa, tii caalimku way arkaysaa, shicibka reer Somaliland way arkayaan. Dee dadku ma indhala'a. Wacadka baxa Muuse uu ka dhigtay macmiisha ee sida islaantaa uu ina leeyahay in waa macmiil, waxaannu ka codsanaynaa, waxaannu aqbalayna maaha, shicibkuna inaanay aqbalin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.